Agaasimaha guud ee isbitaalka Xaawo Cabdi, Doctor Mawlid Axmed Aadan Ducaale, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha isbitaalka faca weyn ee Xaawo Cabdi, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyay in bishan Ramadaan awgeeda uu isbitaalku fulin doono qaliimo lacag la'aan ah. Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa qaliimadan lacag la'aanta ah oo ay bulshadu ka faa'iideysanayaan waxa uu bilaabay 1dii bisha Ramadaan, iyadoo la joojin doono, sida agaasimuhu uu sheegay, 30-ka bishaynu ku guda jirno ee Ramadaan.
Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Allah mahad leh bilaabashada bisha Ramadaan ee barakeysan. Sidoo kale Allah waxaan ka rajeynayaa ama ka baryayaa caafimaad, nabad iyo cibaado suuban inuu inoogu dhammeeyo dhammaanteen bisha barakeysan ee Ramadaan. Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi General Hospital waa mid ka mid ah isbitaalada ugu casrisan, u qalabaysan si dhammaystiran, kana howlgala caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Sidoo kalena isbitaalku wuxuu qeybo ku leeyahay magaalooyinka gobollada dalka qaar ka mid ah, ilaa saddex gobol. Gobollada kalena waan rajeyneynaa inaan ka qorsheyno. Si waxa aan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi General Hospital in qaliimo lacag la'aan ah uu u sameynayo ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan ee barakeysan fadligeega. Qaliinadaas waxaa sameyn doona dhakhaatiir ka howlgala isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi General Hospital, dhakhaatiirtaas oo ah kuwo Soomaali ah iyo kuwo ajaanib ah, ayagoo adeegsanaya qalabka isbitaalka oo casriga ah. Wuxuu isbitaalku leeyahay shaybaadh casri ah iyo qeybaha baadhitaanada oo casri ah, sida CT scanka ugu casrisan dalka oo ah 128 slice. Wuxuu leeyahay MRI-gii, wuxuu leeyahay xarunta sifaynta kelyaha. Isbitaalka Xaawo Cabdi wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed mar labaad qalliino lacag la'aan ah fadliga bisha Ramadaan awgeed. Qalliinadaas waxaa hirgelin doona dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi General Hospital. Waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliinka guud iyo laysarka. Waxaa kaloo ka mid ah qalliinka dhakhtarka lafaha iyo dhaawacyada, qalliinka lafaha iyo dhaawacyada. Waxaa kaloo ka mid ah qalliinka dhakhtarka qalliinka haweenka. Sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan caasimadda dalka Muqdisho iyo gobollada dalkaba, fursad aan u siinaynaa qalliinada lacag la'aanta. Waxay soo bilaabmeen bisha Ramadaan 1deedii, waxayna ku eegyihiin bisha Ramadaan 30-keega ilaa 29-keega. Waxa aan bulshada u rajeyneynaa inay uga faa'iideystaan si dhammaystiran. Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi General Hospital wuxuu qeybo ku leeyahay gobollada dalka, sida gobolka Togdheer, magaalada Burco. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Baydhabo, waxa uu sidoo kale ku leeyahay Kismaayo. Qalliinada sidoo kale waxaa laga hirgelin doonaa bisha Ramadaanta gobollada dalka uu isbitaalku ku leeyahay qeybaha oo ka shaqeeya. Ayagana waxaan usoo jeedinaynaa inay ka faa'iideystaan qalliinadaas lacag la'aanta ee bisha Ramadaan isbitaalka Xaawo Cabdi General Hospital uu ka hirgelinayo gobollada dalka.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay maanta qaliimada lacag la'aanta ee uu sameeyay isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa ka mahad celiyay qaliimada lacag la'aanta ee isbitaalkaasi uu sameeyay.
Isbitaalka oo aanu ka helay adeeg fiican bishan intaanay dhalan, bishii hore gadaasheedii baanu nimi annagoo isbitaalka howlihiisa awalba kala soconay shaashadaha. Gabar baan keenay koome ku jirta oon diyaaradda koome kusoo saaray, dabeedna isbitaalkan keenay. Alxamdulilaah, adeeg fiican iyo daawo fiican iyo shaqaalo fiican oo furfuran ayaanu ka helay. Inta aanu ku jiray gabadhii iminka way ordeysaa. Gabadha qalin yar baa lagu sameeyey, daawo fiicanna waa la siiyey. Ya waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee bukaanka la daala dhacaysa Oo maxay tahay adeega fiican aan haysan. Isbitaalkan uu isbitaal taariikhi ah uu yahay, ilaa iyo maamadii aasaastay ilaa shaqaalaha iminka jooga iyo dadka ay dhashay, maasha Allah, dad Soomaali ah oo si fiican u shaqeynaya oo xirfad u leh hawsha ay qabanayaanin, dulqaad u leh, maxay tahay dadka soo dhaweyn fiican, daawo fiican ayaanu ka helay. Ummadda shuhri calaa waajib, qofka haddaad ka hesho maxay tahay inaad shuhur noqdo. Waana u sheegaynaa ummadda Soomaali meel kastoo ay joogto gobolada. Anu gobolkaan ka nimi, gobol dheer weeye, Ceergaa baanu ka nimi. Yaa maantana alxamdulilah in yar baa noo hadhay.
Gobolka Mudug, alxamdulilaah, bura igu tiil, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Doctoreysada iyo doctoreysada qalliin ii samaysay lacag la'aan ah, alxamdulilah. Haddana waan ladanahay. Buro baa la iga soo bixiyey, buro weyn bay igu jirtay. Mudug baan ka imid, alxamdulilah. Marka meeshaan imid, doctoreysadu waxay igu sheegtay inaan buro igu jirto, buradaasna caawinaad ay igu bixin doonaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddana waan fiicanahay, shalay galab baa la qalay.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.